الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii saddexaad manduumadii siirada ku saabsanayd ee Almuniira fii muhimi cilmi siira ee caalimkii Saalix Alcusaymi uu lahaa. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 11aad. Waxa uu sheekhu yidhi xafidahu allahu tacaala: wa fii tamaami 40 ursila linnaasi yahdiihim lidiinin xumila. Wuxuu yidhi: wa fii tamaami 40, 40 sannadood markii ay dhammaystirmeen, ursila, aliftaasi waa lilidlaaq, ursila waxaa nebiga loo diray, linnaasi dadka, yahdiihim xaaluu ku hanuuninayo, lidiinin diin, diintaasoo xumila nebiga lagu kalifay oo la saaray inuu qaado oo uu dadka gaadhsiiyo. Waxaynu soo xusnay manduumadani 20 beyt inay tahay. 10kii beydee hore waynu soo dhigannay, waxaanay 10kaa beydee hore ka warramayeen waxyaabihii dhacay fi lcahdi almaki. Beydkan 11aad wuxuu kaga hadlayaa mas'aladii toddobaad. Ile waxaynu soo xusnay 20kaa beyd 13 mas'alo ayuu kaga hadlayaa baynu nidhi. Lix mas'alo ayaynu kolkaas soo qaadannay. Mas'alada toddobaad ee uu beydkan ku sheegayaa waa bicthatuhu sala allahu calayhi wasalam, waa soo diristiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo diristii la soo diray. Beydkaasuu ku sheegay 11aad. Wuxuu yidhi: wa fii tamaami 40, 40 sannadood kolkii ay dhammaystirmeen ee uu macnihii nebigu 40 jir uu gaadhay, ursila waa la soo diray, linnaasi dadka ayaana loo diray, yahdiihim xaaluu ku hanuuninayo, lidiinin diin, diintaasoo xumila lagu kalifay inuu qaado oo uu dadka gaadhsiiyo. Markaa ursilaa aliftaa ku jirta iyo xumilaa alifulidlaaq baa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii 40 sannadood u buuxsameen, waa marka dee ninka xooggiisa iyo caqligiisuba uu dhammaystirmo, ayaa rasuul laga dhigay sala allahu calayhi wasalam oo la amray dadka inuu diinta gaadhsiiyo. Suuratulcalaq horraanteedaa kusoo degtay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Markii dambena suuratu lmudathir waa tii lagu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la saaray ammaanada ah inuu risaalo dadka u gaadhsiiyo, diinta Ilaahay uu dadka ugu yeedho. Wuxuu yidhi beytka 12aad: yadcuu ila atawxiidi jawfa makkati 13 siniinan tammati. Yadcuu wuxuu nebigu dadka ugu yeedhayay, ila atawxiidi towxiidka, jawfa makkati maka dhexdeeda, 13 siniinan 13 sannadood, tammati way dhammaystirmeen 13kaa sannadood. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa mas'aladii sideedaad. Mas'alada sideedaad waxa weeyaan dacwatuhu fii Makka, dacwaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka waday ee dadka uu diinta gaadhsiinayey. Beydkaasuu iyana inoogu sheegay dacwatuhu sala allahu calayhi wasalam fii Makka. 13 sannadood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ku sugnaa. Towxiidka ayuu dadka ugu yeedhayey. Waxa ugu weynee uu dadka ugu baaqayay Ilaahay in la keli yeelo ayuu ahaa. Waxyaabo kaleba dadka ugu yeedhayay, akhlaaqda wanaagsan, cibaadaadka wixii loo soo rogay, laakiin qodobka ugu weyn ee uu xoogga saarayay towxiidka ayuu ahaa. Shirkiga ayuu dadka uga digayay.
Yadcuu wuxuu ugu yeedhayay dadka ila tawxiidi, towxiidka, jawfa Maka, Maka dhexdeeda, 13 siniinan, 13 sannadood, tamatii, 13-kaa sannadood oo dhammaystirmay. Wa bacdahaa hijratuhu tacayanat litaybatin huma asuyuufu shuricat. Wuxuu halkanna inoogu sheegayaa mas'aladii sagaalaad oo ah hijratuhu sala allahu calayhi wasalam ila almadiina, hijradii uu nebigu Madiine u hijrooday. Qodobkaana beyt wax ka yar buu ku sheegay. Wa bacdaha hijratuhu tacayanat litaybatin, ilaa halkaa litaybatin intaasuu ku sheegay mas'aladaas sagaalaad ee ah hijratuhu sala allahu calayh wasalam ila almadiina. Waxa uu yidhi wa bacdahaa, 13-kaa sannadood dabadood, tacayanat waxaa caynooday oo waajibtay hijratuhu, hijradiisii, litaybata, Dayba uu u hijrooday, waa Madiina. Intaasuu markaa ku sheegay mas'alada sagaalaad. Wuxuu yidhi 13-kii sannadood markay dhammaadeen, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la amray Dayba inuu hijroodo. Daybana waa magac ka mida magacyada Madiina oo islaamka ka hor Yathrib baa la odhan jiray. Markii dambe islaamku uu yimina magacyo kalaa loo bixiyey sida Dayba, Daaba, Almadiina, Daarulhijra, Daarulislaam, Daarunusra, magacyadaas oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ka baxay isagoo hijroonaya, Madiine ayuu u baxay, Madiine ayuu sidii ku gaadhay oo uu ku degay. Wa bacdahaa, 13-kaa sannadood dabadood, tacayanat waxaa caynoobay oo nebiga lagu waajibiyey oo la amray hijratuhu, hijradiisii, litayba, Dayba uu hijrooday, waa Madiina. Wuxuu yidhi huma asuyuufu shuricat 27 gazaa binusra. Intaana wuxuu inoogu sheegayaa mas'aladii 10aad oo ah amruhu sala allahu calayhi wasalam biljihaad wa cadadu ghasawaatihi, faridda nebiga la faray jihaadka iyo duulaanadii uu qaaday tiradooda. Intaana wuxuu inoogu sheegay beydka inta ka dhiman, beydkaa 13aad intaa ka dhiman, huma suyuufu shuricat, iyo beydkaa 14aad shadrigiisa qeybtiisa hore ilaa laga gaadho binusrati ayuu mas'aladaa 10aadna uu ku sheegayaa. Wuxuu yidhi huma suyuufu shuricat, huma intaa kadib shuricat waxaa la jideeyey, assuyuufu seefihii baa la jideeyey, jihaadkii baa la jideeyey buu ka wadaayo, waa seeftii in galka laga saaro la jihaado ayaa la jideeyey. 27 ghazaa binusra, ghazaa nebigu wuxuu duulay 27, 27 duulaan, binusrati mu'ayadan binusrati xaaluu yahay mid nebiga lagu xoojiyey ee taageero iyo u hiilin Ilaahay uu u hiiliyey. Mas'aladii 10aad buu halkaa inoogu sheegay baynu nidhi, waxay ku saabsantahay faristii nebiga jihaadka la faray iyo duulaanadii uu qaaday tiradooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu joogay baa jihaadka la amray oo lagu faral yeelay. Intii uu Maka joogay lama farin jihaadka. Duulaanada uu qaadayna 27 ayay ahaayeen. Weliba guusha Ilaahay iyo nasriga Ilaahay baana nebiga wehelinayay oo taageerayayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi nusirtu birucbi, waxa laygu gargaaray argagax in gaalada lagu tuuro oo bil in loo socdo in leeg ayuunbaa argagax lagu tuuraa gaalada quluubtooda. Wuxuu yidhi humma intaa kadib shuricat waxaa la jideeyey asuyuufu seefihii, macni jihaadkii buu ka wadaa. 27 ghazaa, ghazaa wuxuu duulay nebigu 27, 27 duulaan, binusrati mu'ayadan binusrati, iyadoo lagu taageerayo u hiilin oo lagu xoojinayo in loo hiiliyo. Wa mowtuhu fii 11 alhijra, wuxuu halkana inoogu sheegayaa mas'aladii 11aad.
Waxa weeyaan wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam, waa geeridiisii, dhimashadiisii. Shadri waa beyt barhkii ayuu ku sheegay mas'aladaa 11aad. Wuxuu yidhi: wa mowtuhu, nebiga dhimashadiisu waxay dhacday fii 11 alhijra, sanadkii 11aad ee hijriyada. Sanadkii 11aad ee hijriyada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, maalin Isniina, bisha Rabiicul Awalna ay 12 tahay. Markaa maalintii uu dhashay iyo maalintii uu dhintay way iswaafaqeen, labaduba Isniin bay ahaayeen. Xagga bishiina way iska waafaqeenoo waa Rabiicul Awal, tirada bishana way iska waafaqeenoo waa 12kii Rabiicul Awal. Marka waxa weeyaan maalintaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday sanadkii 11aad ee hijriyada. Mas'aladii 11aadna halkaas ayuu inoogu sheegay. 13kii mas'alo 11 baynu haynaa, wuxuunbaa inaga dhiman laba mas'alo oo qura. Xagga beydadkana beydkii 14aad baynu haynaa, lix iyo waxaa inoo harhsan lix beyd. Lixdaa beyt ayuu inoogu sheegayaa labada mas'alo ee harhsan. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.